Somaliland ayaa bilowday maxkamadeynta ciidamada SSC Khaatumo ee lagu soo qabtay dagaalka magaalada Laascaanood ka socday muddada sanadka, kaasi oo ugu dambeyntii Somaliland looga saaray gobolka Sool. Xogaha aynu helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in toddobaadkii hore la bilaabay dhegeysiga dacwadda toddoba ka mid a maxaabiista Laascaanood laga soo qabtay, iyaga oo markaasi amarkaasi bilaabista dacwadda uu bixiyey Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka gobolada Waqooyi. Xoguhu waxay iftiiminayaan in dhammaan maxaabiista SSC Khaatumo oo ka badan 50 maxkamadeyntoodu ay bilaabatay, islamarkaana lagu wado in xukunno kala duwan lagu rido. Waxaana toddobada maxbuus ee imika dacwadooda la dhegeysanayo ay yihiin kuwo saraakiil ah iyo xildhibaankii reer Garowe ee lagu qabtay dagaalka, sida ilawareedyadu ay xaqiijinayaan. Maxkamadda ciidamada ayaa dhammaantood dhegeysanaysa dacwadda ciidanka, iyaga oo si weyn looga sugayo go-aan inay ka soo saarto. Waxaa laga cabsi qabaa in SSC Khaatumo iyaduna ay bilowday dhegeysiga dacwadda maxaabiista ay ka soo qabatay Somaliland oo saraakiil ciidan ay ku jiraan, kadibna dil toogasha ay ku xukunto, taasi oo xaaladda sii adkeyn karta. Somaliland ayaa dagaalka magaalada Laascanood waxaa looga qabtay maxaabiis kor u dhaafaya 300, halka SSC Khaatumo iyagana laga soo qabtay in ka badan 50 maxbuus. Waxaana jira maxaabiis dhaawaca oo la isdhaafsaday kadib markii xaaladoodu ay adkaatay. Sidoo kale waxaa socday qorshe maxaabiis kale la isku dhaafsan lahaa oo ay ka shaqeynaysay Qaramada Midoobey, hase yeeshee istaagay kadib markii Somaliland ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ku qorsheynayso inay dib ugu weerarto magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ciidamada maamulka madaxweyne Biixi lasoo tubay difaacyada ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana hadda Biixi u wadaa qorshe abaabulan oo xitaa ay ka qayb qaadanayaan saraakiil Etoobiyaan ah oo loo keenay inay dejiyaan qidadii dib loogu laaban lahaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, laguna jibin lahaa difaacyada SSC. Diyaargarow xoogan ayay SSC dhankooda muujinayaan, waxaana suurtagala in dagaalo dib ay u qarxaan, iyadoo digniino caalami ah loo dirayo maamulka madaxweyne Biixi, kuwaasi oo ku aadan inaysan dib u weerarin ciidamada SSC. Dhanka kale, waxaa mucaaradka Somaliland ay aaminsan yihiin in sababaha ugu waaweyn ee xilligan colaadaha uga abaabulayo Sool, Sanaag iyo Cayn madaxweynaha Somaliland ay tahay muddo dheeraysi inuu ku samaysto, islamarkaana dagaal uu bilaabo oo kadib uu ku dhawaaqan ilaa inta dagaalkaas lasoo afjarayo doorashooyin aysan dhici karin. Bisha Nofembar ee sannadan 2024-ka ayaana looga fadhiyaa madaxweyne Biixi in doorashooyin maamulkiisa ay ka qabsoomaan. Dhanka kale, waxaa xaalado adag ay ka haystaan Somaliland dhinaca gobolka Awdal, oo kadib fashilka siyaasadeed ee kasoo wajahay heshiiska gardarada ahaa ee Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, ay shacabka gobolkaas hubka qaateen kuna dhawaaqeen inay iska difaaci doonaan damaca dowladda Itoobiya ay ku doonayso in qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ay ku goosato. Waxaana hadda laga cabsi qabaa in dagaalo u dhexeeya ciidamada maamulka madaxweyne Biixi iyo kuwa gobolka Awdal ay bilowdaan.